Sweden. Haddaba warbixinta waxaa inoo sii faahfaahinaya waryaheena inooga soo warama Sweden, Cabdulqaadir Salwa.
Dadka Soomaaliya wax u qabto ayaa mar walbaba annaga waxaan saarnaa diiradda ama focuska, sababtoo ah inay kasoo muuqdaan shaashadeena oo waxqabadkooda aan kasoo muujino. Doctor Soomaaliyeed oo kamid ah dadka waddankan degan, wax badan oo soo qabtay gudaha iyo dibaddaba, ayaa shaashadeena kaga muuqda. Presentationka asagaan u dhaafayaa iyo waxqabadkiisa. Kusoo dhawow marka hore barnaamijkayga arrimaha bulshada, dadweynaha isbar.
Waa ku mahadsanta, Salwa. Anigu magacayga waa Cumar Axmed. Waxaan ahay nin mucalim ah, jaamacadahana wax ka dhiga, dalkana wax badan degnaa oona dersi maaragta Soomaalida runtii siday u nooshahay, waxyaalaha ay ku fiican yihiin, meesha ay ka liitaan. Marka barnaamijkanan hadda wadno waxaan u furnay runtii da'yarta Soomaaliyeed iyo hataa dadka waaweyn laf ahaantooda, waa inay maaragta inaan aan horey u marsiino yani waxbarashadooda ayaan runtii aan ku fikiray in Soomaalidu siday u horumari lahayd aan xagga magaranaysaa waxbarashada xaggaas ka abaarno. Marka maalintii Isniin, macnaha Isniin ilaa Jimca, waxay u furan tahay dadweynaha waqtiyada 9-ka, waqtiyada shaqada ilaa iyo 4-ta iyo barka waxay u furan tahay dadweynaha. Wixii ka dambeeyay marka galbihii 5-ta ilaa iyo 7-da fiidnimo, iyo Sabtiga Axad, maalmaha kale oo aan la shaqaynayno la nasanayo iyagana 5-ta ilaa subaxnimo ilaa iyo 4-ta iyo barka. Waxaan dhahnay markaas inaan caawina dhalinyarada ayaa horta meeshan tan ay u furan tahay.
Daawadayaasheena sharafta leh, Safiye Xuseen ayaa shaashada ka muuqata. Safiya waxay leedahay kusoo dhawaada meesha tan coachinka ah oo howlo badan ay ka socdaan. Safiya, kusoo dhawo programkeyga.
Waad mahadsantahay, walaalkay. Aniga waxaa la dhahaa Safiya Xuseen, waxaan ahay milkiilaha qofka oo la leh Cumar.
Maasha Allah.
Marka waxaa weeyaan waa coaching, job matching iyo waxaa weeyaan hjälpa barnen way ku jirtaa, ilmaha la caawinaya.
Maasha Allah.
Läxhjälp, ilmaha la kubcinayo oo kärnämnen laga caawinaya. Macalimiin fiican waan haysanaa. Job coaching, qof kasta wuxuu u baahan yahay oo shaqada u baahan yahay waa laga caawinayaa. Marka shaqo badanaa taaladaad soo dhawaanaysa, waad mahadsanta, walaal.
Maasha Allah. Shaqada xafiis walba oo Arbetsförmedlinka ku saabsan, xafiiska shaqada way tagayaan dadka, way kasoo codsanayaan, soo ma?
Meel kastaad ka codsan kartaa, hela Sverige waad codsan kartaa.
Iyo companygan marka qofka markuu weydiisa gacanhayihiisa waa lagu soo qoraya.
Koorna marka noogu celiya hal mar.
Phone numberka waxaa weeyaan 10050504.
Maasha Allah.
Marka wuxuu leeyahay liigu soo qoro halka jidkana macnaha waxaa weeyaan Rinkeby Stråket 96.
Maasha Allah.
Taa waa maalin.
Waa kana jidka waa ugu qabanay, haddayna waa ku qabanay. Markaa dhinaca tulbaanaha ka soo baxdo, midiga usoo laabanaysaa, Folkets Huskaa soo dhaafaysaa, kadib hore usoo soconaysaa, Myway markaa soo dhaafto, intaasoo dhan kaamarada idinku tuseynaa. Myway markaa soo dhaafto, dhismaha ku xiga waaye.
Taa waan sheegnay oo dadka waaweyn.
Maasha Allah.
Dhallinyaradana waxaa
Dhinacan kalena markaa ka imaatana
oo dhinaca tenista iyo
Tenista iyo highwayga waa idinkugu qabanay. Iyadana Damal Cafe kasoo horjeedaa. Markaa marka cadday soo dhaafto. Marka kusoo dhawaadaan leenahay Soomaali weyn oo dhan. Arbetsförmedling walbo, xafiis walba oo shaqo oo Stockholm waa kasoo qayb qaadan karaa, soo ma?
Ha, ilaa maadaama
Söder, norr kulli.
Maadaama ay jiridan safmareynkana ay jirtana, meel kastoo Sweden aad ka deganta, runtii ilaa waqti waad isku soo qori karaysaa.
Ha, waddanka oo dhan.
Waddanka oo dhan.
Maasha Allah.
Waa waqtigaana ay dhibaatada jirta.
Maasha Allah.
Waxaa macnaha
Waddanka oo dhan asxaab badan aan ku leenahay, waa gaarsiinaynaa fariintan.
Insha Allah.
Aad idinkugu mahad celinaynaa. Maalida maxaan leenahay? Kusoo dhawaada.
Kusoo dhawaada, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Maasha Allah.
Waxaan leenahay soo dhawaada xafiiska cusub, kasoo qayb gala. Aad iyo aad baan salaamanaa oo Shaqooyinka lagu helayo.
Oo shaqooyinka lagu helayo. Maasha Allah.
Meeshaan waxaa laga furay oo shaqo laga helaya, iskuul wax laga baraya ilmaha laga galo.
Maasha Allah. Oo Läxhjälp.
Oo Läxhjälp.
Aadan ku mahad celinaa. Sugannahay maxay tahay macnaheedu?
Meesha waxaa weeyaan waxaan caawinaa dadka shaqada doonayo, ilmaha läxhjälp, rådgivning, social economic samtal iyo waxyaalaha fara badan oo dadka bulshada caawinayso.
Maasha Allah. Maasha Allah. Marka Soomaalida dhan kusoo dhawaadaan leedahay.
Haa.
Dadka oo dhan.
Waxay ku taallaa Rinkeby Stråket 96.
96.
Maasha Allah, aadaan kugu mahad celinayna, Xasan. Kulley Soomaalida marka maxaa waxyaabaha u qabanaysa?
Waxaa weeye Job coaching aan u samaynaynaa.
Qasab, qasab, qasab.
Tan labaadna waxaa weeyaan CV-gan ka caawinaynaa.
Maasha Allah.
Läxhjälp ilmaha waa laga caawinayaa. Marka dadweynaha waxaan u sheegayaa kulli inay ku soo dhowaadaan.
Maasha Allah.
Waa muhiim inaad wax barataan, inaad istaakulaysaan, inaad iscaawisaan, inaad midnimadiinana mar kastaba Soomaali meel kasta oy degan tahay, ku nooshahay, inaan walaalo wada nahay, aan saa isu caawino. Ninkii, ma garanaysaa, wax kan kala kaga wanaagsan inuu kan kala, ma garanaysaa, u kaalmeeyo. Sidaas aan kula dardaarmi lahaa.
Aad iyo aadaan kugu mahad celinaya, doctore, Barnaamijka nagala qayb qaadatay arrimaha bulshada.
Adaa mudan.
Daawadayaasha qiimaha iyo sharafta leh, waxaa nagala socotaan shaashada Kalsan TV magaalada Stockholm ee dalka Sweden iyo dhinaca social mediaha Suxufi Salwo. Barnaamijkeena arrimaha bulshada daawashada aana daawataan mar walba aad aadan kaga mahad celinaa. Wixii feedback iyo wixii maaragtay ra'yina waxaa noogu soo qori doontaan telefoonka shaashadeeda kugu qoran. Dhinaca xiriirkana, xafiiska shaqada xiriirkiisa iyo doctoorkii meesha kala xiriiri doontaan waxaa nagala soo xiriireysaan telefoonada shaashada ku qoran. Doctor, aadaan kugu mahad celinayna.
Adaa mudan, weriye Salwa.
Maasha.